Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda, salaadiinta Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan uu suldaanka mandiqadda, isimada kale, cuqaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ururada haweenka iyo dhallinyarada ay ugu muhiimsan yihiin, maamul heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan ee nala jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa horta guddoomiyaha Haylaan waxaan farayaa hadduusan haweenka la shaqeyn xilkiisa halis buu ku jiraa. Marka Faadimo iyo haweenku yar marna maqaylin. Marka waxaa la rabaa ururada haweenka oo lafdhabar u ah dowladnimada iyo dhallinyaradu inay si muhiima loogala shaqeeyo arrintaas. Dadka dowladda iyo la kala sheegay iyo bulshada ku kala dhex jira haddee waa iska qabanayna, waa iska saarayna, annagii bulshada noola dhexi maayo haddii Ilahay. Intaas markaan ka tago, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan Dhahar intaan madaxweynaha ahaa markii labaad aan ku soo noqday, ballanqaadkii markaa musharaxa ahaa aan halka ka jeediyey sida la xusay saddex arrimood baa ugu waaweynaa. Mid horuu u fulo waa kii nabadda ee Qardho iyo Dhahar u dhexeeyey oo maanta alxamdulilah dadku saa isu dhex marayo. Midna waa midka maanta aan dhagax dhignay bilaabashadiisa, gaarigii nabadda oo suldaankana maantaasna dhammaystireenna. Saddexdaas kuwo hor leh ayaan rabaa inaan halka ka sheego oon ballan qaadayno. Waddadan insha Allah Xingalool waa gelaysaa dhowaan, laamina waa la saarayaa, qolna lama ilaawaayo. Qorshaha labaad bay ku jirtaa, waxba isku khaldami maayaan. Qorshaha koowaad ee dowladdu waa Sheerbi, Dhahar, Xingalool. Taas inaan saa u caddaynaan rabnaa. Waxaa iyadana bilaabanaysa daraasada Qol iyo siday ugu xirmi karto waddada, maxaa yeelay mar kastoo waddooyinku ay gaaraan bulshadu, mar kastoo horumarku hore usii socdo. Waana ka wada hadalnay wasaaradda iyo hay-adda waddooyinka. Waxaad ogaataan hawshan hadda socota waa mashaariicda hortabinta ule dowladda. Dowladda saaad ogtihiin waxna canshuuraha dadkeeda ay ka qaaday ku dhistaa, waxna hay-adaha iyo dowladaha deeqda bixiyay ka heshaa. Meeshay ka keenaysa dowladda iyadaa iyo u taalla, lakiin waxaa laga rabaa waddooyinka inay dhamaystirmaan. Taasaan ballan qaadayna, ballanta annagaa qaadnayn insha Allah way fulaysaa. Shakina noogama jiro hadday wax bilowdaan inay dhamaystirmayaan. Marka taa ku seexda. Reer Xingalool waxaa ka hadal siinayo waxay arkaan horumarkii uu usoo dhowaaday, marka gar bay u leeyihiin inay hantiyaan, inay maaragtay horumarkaas ay ka qaybtooda ka qaataan. Waxaa la arkay magaalooyinkii laamiyada lahaa siday isu u horumareen. Marka in bulshada reer Puntland ay ku baraarugtay horumarka, ani farxad gaar ay gelinaysaa, maxaa yeelay mar kastoo dadku inay horumarka ay ka sheekeeyaan oo ay ku tartamaan u bato, mar kastoo dadkeenna duruufaha adagu ku jiro ay ka baxaan. Waad ogtihiin dadkeenna waxaa haysta duruufo oo aan Ilaahay badin oo aan annagu isbadnay. Dal barwaaqo ah, dal ballaaran, bad iyo berri leh, xoolo joogaan, haddana aan ka gaajisnayn bahay. Meelaha qaarkood dadka lagula yaabi mayno haddaanan waxyaabaha kaabaha la yidhaahdo dhaqaalaha qofka bini aadamka ama horumarin karo. Marka dowladaheennana inay gartaan waxa dadka ay u qabanayaan inay tahay waxa ay qabsan karin inay u qabtaan. Laakiin muddadii lasoo dhaafay dadka iyo dowladduba waxqabadka waxay moodeen inay dowladnimada ugu qabtaan wixii ay qabsan kareen oo wax la mida. Oo maxay tahay wax yaroo dowladda soo gala? Dadku waxay iska jeclaan jireen in magta looga bixiyo, in caafimaad loogu diro, Inay meelo yani danahooda gaarka ku qabsadaan. Taas qof walba isagaa la rabaa inuu qabsado. Markii dhaqaalahu uu kobco, waxaa la rabaa dowladdu inay geliso waxyaabaha aan la qabsan karin si dadku waxay qabsan karaan ay karti ugu helaan. Siyaasadda dowladdan ay ku shaqaynayso waa middaas. Waxaa la rabaa waxaadan qabsan karin in lagu qabto si aad shaqo abuur u heshid oo waxa adiga dantaada gaarka adiga u qabsatid. Taas inaan isla garanno aaday muhiim tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay Dhahar safarkii hore iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Anuu dhismaha keliya sheegi maaye, xataa maamulkii isbedelay, habka wax loo agaasimayo iyo deganaanshaha hawsha u socoto lama mid ahayn safarkii hore. Safar madaxda ku cusubtaa bay ahaydoo isdhexyaac badan baa jiray, laakiin maanta waad aragtaa dowladnimadu inay amba qaaday. Markuu laamiga u soo dhowaadana, haddee cid timid iyo cid maqanba markaa ma kala ogaan doonaan. Magaaladaas ka ballaaranaysa sida magaalooyinka Garowe, cidda timaadiyo cidda ka baxda loo garanayn ayay noqon doontaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Maxaa yeelay nin walba shaqadiisu qabsanayaa, nin walbana shaqaduu leeyahu qabsan doonaa. Waxaana keenaya arrimahaas waa horumarka in laga shaqeeyo. Marka waxaan ku faraxsanahay oo runtii intaa usoo marnay inaan dadka ku baraarujinno inay horumarka ka shaqeeyaan. Horumarka Puntland kaabayaashiisu waa ay fara badan yihiin. Hadda waxaan ka hadalna waa kaabaha dhaqaalaha. Kaabayaasha dowladda kaabaha ugu muhiimsan waa kaabaha siyaasadda oo ay ka dhiman tahay Puntland arrimaha laga sheekeeyey oo democratizationka ah. Waxaan aada ugu farxay warbixinta aan xalay helay, dalladda dhallinyarada ee xalay halka isku dooratay saddexdii damaa lagu gaaraa layidhi. Doorashadii Xamar ka dhacday kama duwaneen baa layidhi loolanka ka dhacay. Waa horumar xoog la weeye inay dadku isdoortaan, inay maaragtay nin walba wuxuu ku tartamayo oo soo bandhigo, in markaa waxaa ka dhalanaya caloolfiyoobi markii intii la tartamo oo sidii waagi hore la dhihi jiray meesha waa la xirtay iyo xabadaa la isla dhacaanahayn, intii la kala ciil baxo oo la isxodxoto, ugu dambeyn laakiin sanduuqa lagu kala baxo. Meesha aan rabno inaan u soconno waa taas. Taasaa waxay noo horseedaysaa degenaanshaha. Degenaanshaha hadduu noo batana, nooceedina aqoonin oo dadka ayaa imaan doona. Hadda waxaan naqaanaa Save the Children iyo UNICEF waa hay-ado wax Soomaaliya. Markii nidaamkeena siyaasiga uu fadhiisto oo sharcigeena uu fadhiisto oo dowladnimadeena hore u kacdo, inta qof walba uu aaminsan yahay qorigiisa ama qoriga walaalkiisa iyo wiilkiisa u wado inuu ku badbaadayo, horumarku waa fog yahay. Waxaan u baahannahay hay-adaha dowladdu inay xoogeystaan. Waxaan u baahannahay maamulka gobolka, degmada, maxkamadaha, booliiska, dhaqanka oo wada jiro oo wada shaqaynaya ayaa degenaanshaheena ku jirta. Waxaan rabaa halka inaan reer Haylaan fariin uga diro. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadku waa inay heshiiyaan. Hadda waxaan ka hadalnay inay Qardho iyo Dhahar heshiiso. Waxaa la rabaa dadka gobolkan ku dhaqan, mandiqadan oo dhanna, wixii dhexdooda ku jira inay ka heshiiyaan hadday jirto. Taas waxay horumar u keenaysaa inay dadka kaleeto dariskoodana la heshiiyaan. Dadka nabadda ka shaqeeya runtii oo salaadiinta iyo cuqaashu ay tahay, haddaan dadweynaha iyo dhallinyaradu aysan gacan ku siin, waxba ma qaban karaan. Waxaan rabaa dowladdan insha Allah, annaga haddee dadka Mudug iyo Nugaal iyo meelaha kale ka yimid buurihii waa ku adkaadeen. Buuraha idinkaa noo yaqaana. Waxaa la rabaa meelaha lagu jiro godadka inaad dadka tustaan. Haddaa idinka aydan tusin, ciidanku ma arki karaan. Waxaa la rabaa ciidanka iyo bulshadu inay wada shaqayso. Waxaa la rabaa dadka runtii ka shaqaynaya, waana ogtihiinoo hadda wax nagama qarsoono, maxaa yeelay nimankan buuraha ku jira niman Puntland cadow ah baa dabada ku haya oo aan rabin deganaanshaheeda. Laakiin waxayna gaarsiiyeen degaanada qaybtood meel in laga saaro maahanaysa iska saari karin. Maxaa yeelay hadday kugu dhalaan waa dhibkeeda leedahay, soo ma? Dowladdu waxay rabtaa insha Allah barnaamijkaas inay xoog ka qabato. Waxaan kaloo hal ka ballan qaadayaa, safarkan safarkii u dambeeyey maaha intaan xilka joogo insha Allah. Marka hadda abaaro iyo culays baa jira, roobka markuu do-o mar labaad inaan Dhahar kusoo noqdaan rabaa oo wax badan ka wada hadala. Laakiin markaas dambe oon imaanayo magaaladan oo siraadan oo qurxoon oo sidii si ka duwan. Waan xasuusnahay maalintii aan imid oo u horreysay inay gobol tahay iska daayay, inay degmo tahay shaki iga galay.
Siday isugu dhex yaacsan tahay oo wax dowladaha kama muuqan, Jaamac keliya ka muuqdo. Jaamac ruuxad aw Jaamac maalintaas xataa dhar ciidan ma wadan. Maalintaas meeshaan dowladd waxaa ka ahayd Faadumo, iyadaa kaaba ka ahayd maalintaas. Maantana waad arkaysaan sida ay u labisan yihiin iyo sida ay saldhigga u dhismay iyo sida dowladnimada waxaana qaaday. Safarkii xigay waan ku faraxsanahay talooyinkii aan halkaa ku qaadanay inay wada fuleen oo magaaladii faras magaalo heshay, mashaariicdii u horreysay ay fuleen, jidadkii ay dhex mareen, maantana kii weynaa uu socdo, magaalooyinkuna isku xirmi doonaan. Waxaasoo horumara ma dhici lahayn haddaan dhaqan iyo siyaasad iyo dowlad ay isku xirnayn. Si gaaraan Haylaan waxaan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed sida dhow uu ula shaqeeyo dowladda iyo sida iyaga isaga iyo cuqaasha kaleeto oo caaqilkii Caaqil Sharbaake iyo Caaqil Siciid oo runtii halka markuu maraayay jaasay si ay gabdhaha u arkaan, waa ugu mahad celinaya inuu weli shaqaynayo, weli waa strong. Caafimaad buuxda aan u wada rajaynaya odayaasha. Waxaan rajaynayaa horumarkaa socda oo aad qeybta ugu muhiimsan idinku leedihiin inaad dhallinyaradana si hoose loo eego. Dhallinyarada waa xoog firfircoon, laakiin haddaysan odayaasha iyo dhaqanka iyo dadka ku xirnayn, horumarka ay samayn karaan waa adag yar tahay. Runtii wasiirada degaanadan ka soo jeeda, mandiqadan inkastoo laba gobol tahay, haddana sibay hal gobol u tahay oo Sanaag iyo Highland waa gobol isku mid u ahaan jiro, laba gobol laga dhigay, welina waxbaa isugu sidkan. Marka in la wada shaqeeyo oo si dhow loo shaqeeyo iyadana waa codsanaynaa haddii Ilaahay idmo, oo horumarka laga wada shaqeeyo, nabadda laga wada shaqeeyo, isu soo dhowaanshaha dalka iyo dadka laga shaqeeyo. Waxaa noo ballana hadda jid baan keennay, waxaasaa laga shaqeynaya, laakiin sanduuqyadii baan soo wadnaa in loo diyaar garoobo sanduuqyadii qof iyo codka ahaa. Gabdhahana waxaan u sheegayaa meesha odayaasha ugu cilbeeli doontaan halkaas waay, marka halkaa lagu rido. Hadda inta ka horeysa waxaa laga yaabaa in la gacan bidxeeyo, laakiin gabdhuhu markay codkooda waagii dhoweyd baan aragnay saddexdii degmo nambarka ugu badanoo codeeyey gabdhe ahaayeen oo soo baxay. Markay u liitaan xataa hadduu nin soo baxo, waa nin iyaga doorteen ay xukumaan. Haddii midaysan abaal uusan ku lahayn uu meesha madax ka yahay, waxba u aqoonsan maayo, laakiin mid ay abaal ku leeyihiin oo ay doorteen hadduu yimaado, xisaabtan bay ku yeelan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa runtii guddiga abaaraha ii sheegeen guddoomiyaashii degmooyinka ee la shaqaynayay kuwa ugu fiicnaa waxay noqdeen kuwii Qardho iyo Ufayn oo la doortay oo yidhaahde xataa meelihii fogfogaa bay noo raaceen, baynamaa kuwii la magacaabo ama sida yaroo laablaabka lagu doortay qaarkood waaba weynay dheheen, qaarna waaba waxay nagu xidheen haddaadan halkaa dhigin iska baxa. Soo saas ma ahayn meelaha qayrkood. Hadda ma sheegayo degmooyinkaasi, laakiin waana soo gaareen warku. Marka waxaan rajaynayaa way ka fiican yihiin waxqabad ahaan kuwa la doorto, maxaa yeelay bulshadii yaa la xisaabtamaysa. Marka waxaan rajaynayaa mashruucaas waa mashruuca noogu muhiimsan oo aan rajaynayno inaan uga dhex bixi doonno wax badan oo naga yaacsan, ummad fara badan oo adduunkana nagu soo xiri doonto. Runtii xagga dowladnimada waa ogtihiinoo degaankan Puntland dadka ka soo jeeda dad uga fiican male dowladnimada. Inta ka dhiman waxay ahayd haddii ay arrintaa ku darsadaan, runtii caalamka oo dhan uu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Halka imaanayaan nabaddaas iyo horumarkaas ayay soo raacayaan, dadkana laamigaa soo kaxayn doona. Markii laamiga la yimaado dad iska socdoo badan waa arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Horumarka bulsho iyo midka dhaqaale iyo mid walbaa kor u kacaya. Jidkan hadda keligiisna noqon maayo, maalinba sidii dhaqaalaha Ilahay noogu masaabaxo, markuu Xidhgalool tago kii kale oo Baran marayu saa ugu soo noqon doonaa. Oo hadda kan halka jooga sheerbi buu galay, mustaqbalka waxaa la dhisaa kara mid isna Qardho toos u gala. Jidadka waa u wada baahana, meelaan jid u baahnayn male. Duruufaha iyo kala horumarmarinta un wey mooyaane, siday u kala muhiimsan yihiin baan u kala horumarinaynaa. Meelaha degmooyinka ah weeye hadda macnuhu, laakiin tuulooyinka iyo degaanada kale oo waaweyn iyaga ruuxaddooda way mudan yihiin, laakiin dabarteennaan guureyna haddii Ilahay, maxaa yeelay awooddeenna kooban. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka sheego magaalada Ceelaayo oo halka uu ka hadlay caaqilkii dhinaca biyaha, waxaa jooga maareeyihii biyaha, arrintaas in wax laga qabto.
Ceelaayo waa meel biyo macaan bay leedahay, laakiin arrimo farsamo ayay u fadhidaa. Maalmaha ugu horeeyo hadda haddii Ilaahay idmo, sida hadda xogta aan ku helay, ceelka iyo magaalada baa u baahan in la xiriiriyo keliya, tuubooyinkii iyo wixii baa maqan. Waa daxalaysteen baa leeyahay kuwii biraha in laga guuro oo kuwa maaragtay PVC-ga oo adag in la geliyo si aysan magaalo xeebeed weeye aysan xeebta u cunin. Insha Allah waxyaabaha aad tabanaysaan oo dhan inta waktiga ka harayna waan odayaashaan iska arki doonaa, inta dhimanna waan isaga soo noqon doonaa. Intii hore aan u ogaayo ay soo gaartana hadba intii aan wax ka qaban karnaa ka qabanaynaa. Si gaaraan igu mahad celinayaa sida sharafta leh aad maaragtay noo soo dhoweyseen, idinka iyo degmooyinka kaleeto ee runtii waddadu maraysay iyo martida kaleeto joogtaba. Kulan aada u qurxoon buu ahaa. Runtii dadkuba horumarka sida ay ugu heelan yihiin, culayskii abaarta haystay xataa waa la ilaaway. Annagu markaan soo baxayna waa baqayna, waxaan lahayn war dad sideeyaa u tegi doontaan, dad duruufaysan oo adag. Laakiin annaga markaan wejigiina aragnay waa iska faraxnay, sababtoo ah dad maaragtay jecel inaan soo booqanaa noo muuqatay oo culayska haysta uu ka weyn yahay inay madaxdooda arkaan, inay horumarka arkaan. Abaartu Ilaahay baa keena, wuuna naga qaadaya, saasaa dadku ogsoon yihiin. Dowladduna way dadaashay. Waad ogtihiin beel laga fuliyey gurmad abaareed Puntland ilaa hadda ka jira. Meelihii kale sidii loo maamul lahaa weli laisku haystaaba. Ya annaga wax dhibaato ka yimid male, dowladdii, culummadii, ganacsatadii, odayaashii dhaqanka waa aragtaa. Mursal baa hadda guddoomiye ka ahaa dhinaca bariya, wax dhiboo ka dhacay ma jirto. Waa wada fadhiisteen, iyagaa wada maamula, iyagaa qorsheynaya, qorshahaasaana lagu socda. Marka dad sidaasa oo runtii shaqadoodu ay maaragtay caqarada ku jirin. Halka keliya oo fariinta u dambeysa aan diraya waxa weeye, dalkan waa guuraye, dadka geediga ka haray oo weli u haysta in meeshii abaartaa la degan yahay, waxaan leeyahay waktigii inaga habsaamayna geediga soo raaca haddii Ilaahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.